Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Beberis waxaa laga hadlaa Arsenal oo high flying kadib markii shan gool ku dhufteen West Ham United. Gunners wadada guulahan ay kusoo laabteen, form fiicanna waa heleen. Sidoo kale ciwaanada waxaa Beberis ka haysta kulanka la wada sugayo oo xiisaha badan, Liverpool u dhexeeya Man City oo Anfield ka bilaabana, macluumaad gaara kasoo qaadan doono. Dhinaca kale, haddii Spain la aado, kooxda Barcelona waxay nolosha isku adkeeyeen kadib markii guuldaro kale lama filaan ay ku dhacday. Real Madrid fursadda hortaala ma ka faa'iideysan kartaa? Waa hadalhaynta jirto. Talyaaniga, Milan oo wadada guulaha kusoo laabatay, kooxaha horyaalka isku haystaan maanta ciyaarayaan. Sidoo kale Paris Saint-Germain Faransiiska xaaladda ku adkaatay kadib markii Nantes ay ka badin waayeen. Arrimahaasaa la hadlahayaa. Xitaa dabcan dhankaasi Libertadores markii la aado, koobka laga ciyaaro Koonfur America ee Champions League goodane, kooxda Botafogo taariikh sameys kadib markii ugu horreysay taariikh ahaan ee koobka qaadeen. Balse marka hore aan ku bilaawna sheekooyin gudaha Ingiriiska. Beberiska waxaa leeyahay Arteta iyo kooxdiisa xilligii ugu baahna ayay form fiican heleen. December la gudagalay, waqti ugu mashquulka badan, toddobaadka saddex kulan la ciyaaray. Arsenal waxaa leeyahay marka ciyaartooyda inta badan usoo laabteen, guulaha ee wadaan, kalsoonida ay heleen, Saka iyo sidoo kale captain Odegaard formka ay ku jiraan. Waxaa leeyahay marka Gunners waqtigii loo baahnaa ayay soo laabteen, waxayna eegi doonaan ciyaarta Anfield ka dhacaysa inay Liverpool ku adkeeyaan, gambar u dhigtaan. Haddii Liverpool laga badiyo, waa see rabeen ba Arsenal lix dhibcood hogaanka looga haynaa. Haddii barbardhac lagu celiyna, sidoo kale sida ay rabeen, laakiin in Liverpool ay guuleystaa Gunners culeys ku noqonaysa. Haddaba daawade, xalna waa ka sheekeysanay. Maantana headlineska weli Arsenal ay haystaan, ba aragtidiina ka dhiibtaa Bukayo Saka, Odegaard formka ay ku jiraan iyo kooxdan waqtiga ay soo laabatay maxaa ka leedihiin? Sidoo kale headlineska Beberis waxaa ka muuqda kulamada maanta la ciyaara Super Sunday, ciyaarta Anfield ka dhaceysa. Guardiola wuxuu leeyahay meeshan kama tagay Man City, wuxuu dhahay xaaladda ay ku jirto anaa geliye, anaana ka saari doono leeyahay, dabcan wadada guulaha kusoo celinayo. Sidoo kale Beberis waxaa ka muuqda ninkii ahaa Virgil van Dijk oo sheegay Liverpool inuu qandaraas kordhin ka qaadanayo si koobka adduunka 2026 xulka Holland ugu ciyaaro. Wuxuu leeyahay Liverpool haddaan sii joogo garoonka Anfield, high level ugu sareeyaan sii ciyaari karaa. Kadibna wuxuu leeyahay ninkan targetkiisa waa 2026 inuu Holandeeska World Cup kala qayb qaato, kadibna markaas wixii ka dambeeyo ciyaaraha uu ka fadhiisto. Maanta Chelsea way ciyaareysaa, sidoo kale Man United way ciyaareysaa. Arrimahaasaa jiraan. Bal aan soo qaadano qodobada gossip, kadibna kulamada xiise badan maanta miiska noo saaran aan ka sameyn doonaa match day preview. Haddii aan eegno, daawadayaal, dabcan qodobada gossipka, ciwaanka ugu weyn headlineka muxuu noqonaa gudaha Ingiriiska? Gossipka Juventus qaadanaysa oo Serie A ka ciyaarta, laakiin waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap, kaasoo 21 jiro, weerarka ka ciyaar Ipswich Town Ingiriis, hore Man City dabcan ugu kaga tirsanaa ama akademiyada City ahay. Hadda waxaa la Juventus ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ugu jiraan, waxay u direen gudaha Ingiriiska saraakiil xidigan qiimeeyaan, inkastoo Chelsea iyo Manchester United ay ku haystaan, sida The Mirror ee daabaceyso. Isla sidoo kale wararka Juventus waxaa qayb ka ah naadigan Talyaaniga ka dhisan waxay soo direen saraakiisha dabcan gudaha Ingiriiska joogaan. Kaliya kuma eka Liam Delap inay qiimeynayaan, Joshua Zirkzee waxay kala hadlayaan kooxda Manchester United sidii weeraryahankan Holandeeska dabcan usoo qaadan lahayn bisha Janaayo, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceys, waxayna ku rabaan amaah ayay ku rabaan. Dhinaca kale, qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Paris Saint-Germain xiiseynaysa Christopher Nkunku, 27 jir ah, inay ka qaataan naadiga Chelsea. Weliba xitaa waxay rabaan swap deal in Randal Kolo Muani, ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani, lagu wareejiyay Chelsea oo 25 jir ah, ayagana Nkunku iska soo wareejiyaan, sida TBR Football ee daabaceysa. Nkunkan hadda ka hor Paris ka tirsanaan jiray, ma u kala kici markaas Leipzig xilligu aad u khatar noqday. Dhinaca kale, Federico Chiesa, 27 jir, Liverpool ka tirsan, asigana waxaa leeyahay Janaayo kooxda kubadda cagta Napoli rabaan ama xagaagi inay qaataan, sababta weeraryahankooda ama ciyaaryahan garbaha ka duulo Khvicha Kvaratskhelia luma rabaan, kaasoo qandaraas kordhin diidan, sida shabakada El Napolista ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Manchester United iyo Christian Eriksen way kala tagayaan. 32 jirkan wax qandaraas kordhin la siinayo male. Xil ciyaareedkan markuu soo ilaadana kooxda uu macsalaameyn doonaa, sida journalista canka ee Florian Plettenberg uu daabacay. Dhinaca kale, Crystal Palace waxay qayb ka tahay kooxaha baadigoob ku jiraan 20 jirka Daanishka ee garbaha ka duulo, difaaca ka ciyaar lagu magacaabo Patrick Dorgu, kana tirsan kooxda Lecce, inkastoo Chelsea hogaanka u haysa loolanka lagu jiro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United, daawadayaal, waxaa la ciyaaraankooda Marcus Rashford oo 27 jir ah waxaa laga yaabaa inay kooxda iska fasaxdo bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo folla suuqa lasoo dhigo, sida shabakada Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxda ee daabaceyso. Kooxaha ilgaar ku hayn waxaa kamid ah Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadanaya qodobada ka kooban qeybka markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos oo 28 jir, kaasoo Real Madrid ka tirsan, wuxuu rabaa kooxdiisa inuu isaga tago. Xidigan waxaa le Madrid kuma qanacsan, sidaa darteed Real Betis baadigoob ugu jirta inay qaataan Dani Ceballos, sida shabakada Fichajes AS ee daabacayaan. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska jiro. Markaan aan soo qaadano kulanka weyn ee Anfield ka dhacayo, dabcan bilaaban doono 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Liverpool iyo Man City. Ciwaanada kulankan waxyaabaa laga diiwaangelina, akhbaaraadka labada koox oo shaxda kusoo geli karaan, saadaasha iyo xogaha ka dhexeyn soo qaadana, xilli ay noqon doonto inay iska hor imaanayaan nimanka odayaasha ee dabcan Pep Guardiola iyo Arne Slot u bilaaban doona xifaaltan. Kulankan wuxuu ku saleysnaan jiray dabcan Liverpool markuu joogo Klopp iyo waxay ahaan jirta Pep, laakiin hadda waa isbedela, laba xiirana ayay noqon doontaa. Kulankan markii aan filino.
Waxyaabaha dabcan headlines wuxuu noqonayaa Liverpool dhibaatooyinka dhaawac ay qabaan Ibrahima Konate, Conor Bradley kulanka ka maqnaan doona dhaawacyo Champions League soo gaara awgeed. Sidoo kale tani Arnold kooxda dib ugu soo laabtay. Dhanka Guardiola maba uusan sheegin akhbaaraad ku aadan ciyaartooydiisa wax maqan iyo wax caafimaad qaba, maba uusan ka hadlin shirkii jaraa'id Jimcadii ugu dambeysay. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Oscar Bobb iyo Mateo Kovacic iyo John Stones iyo Jeremy Doku oo kulankii Champions League aan ciyaarin Feyenoord inay kulankan ciyaari karin. Ciyaartan sidoo kale waxay qaas u noqon doontaa Ilkay Gundogan oo kulankiisa 200aad ee Premier League ciyaari doono. Haddii aan eegno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan oo shabakadu score kasoo xiganayno, Liverpool waxaa goosh u qaban doona Caoimhin Kelleher. Difaacyadu waxay noqon doonaa Gomez iyo Van Dijk, Robertson iyo Arnold, Gravenberch, Mac Allister, Szoboszlai, Diaz, Salah iyo Nunes iskaashan doonaan. Dhanka Man City goosh waxaa qaban doona Ederson, Dias iyo Akanji, Walker iyo Gvardiol, Gundogan iyo Lewis iskaashan doonaan, Silva, Nunes iyo Holland iyo Haaland dhanka weerarkay noqon doonaan. Ciyaartana shabakadu score waxay ku saadalisay kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan in 3 gool 1 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeya markii aan soo qaadan waxaa kamid ah, daawadayaal, waxaa la leeyahay dabcan Liverpool sagaal kulan ugu dambeysay Premier League oo ay dabcan la ciyaareen kooxda Manchester City ayagoo garoonkooda joogaan, hal kulan kaliya kooxda Liverpool guuleysteen, waana October 2022 sida diiwaan gashan. Ama waxaa leeyahay guud ahaanba markii la dhaho sagaal kulan ugu dambeysay Premier League labadan kooxood iska hor imaadeen, Liverpool hal kulan kaliya guuleysteen ayagoo garoonkooda joogaan, markaas dhacday October 2022. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay kooxda Man City ayagan 27da kulan ugu dambeysay Premier League ee garoonka Anfield booqdeen laba gool kaliya soo gaareen. Dhinaca kale, xilli ciyaareedka hor labadan kooxood kulamadii dhex maray labada kulan waxay kusoo ilaadeen barbardhac 1-1. Dhinaca kale, Man City waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan Liverpool ay la ciyaareen shabaqooda ma aysan ilaashanin. City oo clean sheet baxays waxaa ugu dambeysay July 2020 ciyaar Premier League oo lagu ciyaaray Itixaad oo 4 gool 0 ku badiyeen. Markaas Liverpool horyaalka waa xilli ku guuleysteen iska baashaalayeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda awayga ah waa Manchester City, 54 kulan Premier League oo ay garoonka Anfield soo aadeen, just waxaa leeyahay, daawadayaal, waxay guuleysteen sida u diiwaan gashan ee lix kulan kaliya guuleysteen. Taas waxaa leeyahay waa lowestiga koox dabcan koox kale ka hor imaada ee guulaha ugu yar ka hesha away inta aadaan laba kooxood oo 30 kulan iyo ka badan iska hor imaadeen. Xogaha Liverpool u diiwaan gasha markii aan fiirino waxaa qaybkee waxaa leeyahay kooxda Liverpool kulankan wuxuu u bilaabanaa weekend, inkastoo hadda lix dhibcood hogaanka ku hayaan, laakiin waxaa laga hadlaa weekend wuxuu u bilaabanaa Liverpool ayagoo sideed dhibcood hogaanka ku hayaan. Haddaba waxaa leeyahay markii horyaalka la ciyaaray 12 kulan dabcan ay dhacday koox ku hogaaminaya sideed dhibcood horyaalka, waxaa dhacday laba kooxood oo keliya inaysan qaadin, inta kalena way qaadeen, waa dabcan Newcastle iyo sidoo kale waxaa leeyahay kooxda Arsenal sida diiwaan gashan. Weliba Arsenal waxay ku dhacday 2022, 2023, waa 12 kulan ugu horeysa koox markay guuleysato 10 kulan oo kamid ah. Newcastle 95 96 ku dhacday in dabcan 12 kulan ugu horeysa 10 kulan kamid intay badsheen guuleysan waa horyaalka ay qaadi waayeen. Dhinaca kale, kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan hal kulan kaliya laga badshay, waana Nottingham Forest oo 1-0 kaga badisay. Sideed kulan ay ku ciyaareen horyaalka garoonka Anfield, toddoba kulan oo kamid ah dabcan guuleysteen, weliba waxaa leeyahay laba goolna shabaqood waa la gaarsiiyey. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa laleeyahay 13 kulan ee ugu horeysa horyaalka top flightka Ingiriiska oo Liverpool 10 kulan oo kamid guuleysteen, waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 90-91 markaas oo ay dabcan horyaalka qaadeen, iyo sidoo kale 2019, 2020 markaas oo ay dabcan horyaalka qaadeen. Marka Liverpool hadday caawa badiyaan, waxaa waaye natiijooyinka hore ama taariikho hore markii dib loo eego horyaalka gacanta waa laga saari karaa. Arne Slot 12 kulan oo ciyaaray 31 dhibcood ayuu dabcan heli karaa. Waxaa le ama uu helay, wuxuu la mid noqday macalimiinta Guus Hiddink, macalinka Guus Hiddink oo kale 13kiisa kulan ee ugu horeysay dhibca intaas la egla imaaday xilligii Chelsea uu hogaaminay. Dhinaca kale, Liverpool 15 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Anfield kula ciyaareen koox horyaalka difaacanaysa wax guuldara ma aysan kala kulmin. Liverpool oo guuldaro kala kulmaysa koox horyaal difaacanaysa ayagoo garoonkooda joogaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2007 2008, markaasoo Liverpool 1-0 looga badiyey. Goolayaha lagu magacaabo Caoimhin Kelleher asigana 21 kulan oo Premier League Liverpool u ciyaaray hal kulan kaliya laga badiyey. Kulankaasna waxay ahayd Febraayo 2021, ciyaar dabcan Brighton Liverpool ay wajaheen oo 1-0 looga badiyay, waana kulankiisa labaad markaas Liverpool u ciyaaray ahayd. Maxamed Saalax waxaa leeyahay laba gool kaliya u baahan yahay si uu u noqdo ciyaaryahanka sideedaad ee 100 gool Premier League garoonkiisa ku dhaliyo. Dhinaca kale, Saalax waxaa leeyahay 11 gool ayuu dabcan ku lug ka dhalishay kooxda Manchester City dhammaan tartamada kala duwan. Pep Guardiola waa ciyaaryahanka kaliya oo dhibano u yahay markay noqoto koox uu ka hortagayo ciyaaryahan kasoo horjeeda. Marka Saalax goolashu ka dhalishay naadi uu Pep wato ciyaaryahan ka dhaliya ma jirto. Xogaha kooxda Man City markii aan soo qaadano, Man City waxaa leeyahay, daawadayaal, waxay iska barbareeyeen markii la fiirsho lix kulan ee guuleysan waa dhammaan tartamada kala duwan sida u diiwaan gashan. Waa Guardiola markiisii ugu horeysa oo sidaas ay ku dhacday. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay barbardhici ee Feyenoord la galeen, daawadayaal, waxay ka dhigneed waayihiisa ciyaareed Guardiola 942 kulan oo koox hogaaminaya, waxay ahayd markii ugu horeysay kooxdiisa oo saddex gool leh lagu soo laabto oo dhibcaha ay qaadan waayeen. Dhinaca kale tan ee Manchester City waxaa le sida u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay calaa ciyaar laba gooli ka badana shabaqooda la Gaarsiinaya sidaas oo ay ku dhacdeen waxaa ugu dambeysay 1963-dii. Dhinaca kaletana Manchester City waxaa la saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League waa laga badiyey. In dabcan xaalad noocaas oo kale ay galaan waxay u baahnaayeen 47 kulan oo ka horeysay, saddex guuldaro keliya ku dhacday. Sidoo kaletana City haddii maanta laga badiyo, waxay u noqon doontaa afar guuldaro isku xigta Premier League inay ku dhacdo, taasoo la diiwaan gelin waxaa ugu dambeysay 2007-dii ugu dambeysay. Dhinaca kale, Guardiola kooxda Liverpool wuxuu kala kulmay sideed guuldaro ayuu kala kulmay. Waa naadiga labaad ugu neceb yahay, sababta waxaa ka badan oo keliya kooxda Spurs oo sagaal jeer ka badiyeen. Erling Haaland waxaa leeyahay asigana toddoba kulan Premier League ugu dambeysay ciyaar laba gool oo shabaqa gaarsiiyay, halka shantii kulan ee ka horeysana 10 gool oo shabaqa gaarsiiyay. Xoogaa foomkiisa hoos u dhacay. Sidoo kaleetana Haaland waxaa leeyahay Manchester City waa ciyaaraanka ugu darbooyinka badan, 33 darba ayuu riday xilli ciyaareedkan Premier League. Kan kusoo xigay ee Man City waa Josko Gvardiol oo toddoba darba kaliya riday. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay ciyaaraanka Rodri siduu ugu soo biiray kooxda Man City laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2019 2020 ilaa iminka, waxaa leeyahay markii la fiirsho City oo ka maqan yahay kooxdan waxaa 28 guuldaro ku dhacday. Waxaa le 10 guuldaro oo kamid waxay ku dhacday marka uu ka maqnaa Rodri, taasoo ka dhigan tahay marka maqnaanshaha Rodri in dhibaato xoogan ay ku tahay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta ciyaarta maxaa ku saadan kulankan 7da fiidnimo garoonka Anfield ka bilaaban doono. Ciyaaraha kale ee kasoo horeeyaan soo qaadanaynaa, sida dabcan Man United iyo sidoo kale Everton kulanka dhexmaraya. Ruben Amorim guusha u baahaya maadaama garoonkiisa Old Trafford uu joogo. Kulankii koowaad Premier League barbardhac u gale, Europa League ugu xigta macalinkan, daawadayaal saan ka warqabnane wuu guuleystay, kooxda Bodø Glimt ka badshay. Haddaba kulankan bilaabanaya 4ta iyo bagalanimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka markii afar United, Harry Maguire, Lisandro Martinez waa fit, kulankan inay ciyaaraan diyaari u yihiin. Sidoo kaleetan waxaa le Jonny Evans tijaabo xilli dambe mari doona haddii uu ciyaartan ciyaari karo. Dhanka Everton waxaa leeyahay ciyaartooyda kale Armando Broja iyo Yusuf Chermiti way soo laabteen, 23 jirada u ciyaareen kulanka, inay ciyaari karaan in kale macalinka go-aan ka gaari doono. Kabtankoodana Seamus Coleman asigana tababarka kusoo laabtay, laakiin way adag tahay inuu kulankan ku lug yeesho. Haddii aan firino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Man United goosha waxaa qaban doona Onana, difaacyadu waxay noqon doonaa Mazraoui, De Ligt iyo Martinez, Amad Diallo iyo Dalot labada garbood, Eriksen, Casemiro, Bruno, Garnacho, Rashford way iskaashan doonaan. Everton waxaa goosha u qaban doona Pickford, difaacyadu waxay noqon doonaa Branthwaite, Tarkowski, Young iyo Mykolenko, halka Guehi iyo Doucoure qadka dhex geli doonaan. McNeil, Lundstram, Ndidi iyo Calvert Lewin way iskaashan doonaan. Kulankan, daawadayaal, waxaa lagu saleeyay ama saadaasha shabakadu iskoo dhexeetay in Manchester United ay ku badin doonaan 3 gool iyo 2. Sidoo kaleetan aan eegno xogaha gaarka ee labadan kooxood ka dhexeeya. Markii la fiiriyo waxyaabaha ka dhexeeyana, Manchester United record waxay ku haystaan aan caadi ahayn Everton, 41 kulana Premier League ka badiyeen. Ma jirto koox koox kaleeto tiro intaas le ee ka badisa Man United. Sida ugu jabsantahay Everton naadi kale saan looma galo. Dhinaca kale, Sean Dyche waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan kooxdiisa uu hadda Everton intuu hogaaminayo, saddexda kulan ee ugu dambeysay Man United uu wajahay saddexda kulanba waa laga badiyay. Weliba waxaa ku jirtay xilli ciyaareedka hore dhamaadkiisa kulan iska hor imaadeen 2 gool 0 looga badiyay, ayadoo Bruno iyo Rashford ay shabaqa gaareen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho kooxda Toffeeska, 32 kulan ee ugu dambeysay ee dabcan Manchester United kula ciyaareen garoonka Old Traffordna laba gool kaliya gaareen. Markii ugu dambeysana waxay Old Trafford ay kusoo badiyeen 2013. Marka naadi saan ugu jaban hadduu Amorim ka badin waa asiga le eeda qaadanay. Dhinaca kale, Manchester United waxaa 12 kulan ciyaareen Premier League, 16 dhibcood la imaadeen. Waa dhibcaha ugu yar ebed Premier League ee ku bilaada markii 12 kulan la ciyaaro. Sidoo kale xogaha kale kulankan kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Ruben Amorim waxaa 22 kulan oo garoonkiisa uu ku ciyaaray tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa iminka markuu Lisbon hogaaminay horyaalka Portugiiska ugu guuleystay 22 kulanba, 72 goolna uu ka dhaliyay kooxuhu wajahay, 13 gool shabaqiis la gaarsiiyey. Macalin Amorim hadda beryahan wuxuu keenay labada kulan oo United hogaaminaya kooxdiisa shabaqa alisay ay gaarayaan. Kulankii dabcan Khamiistii Conference Europa League 81 second shabaq ku gaareen. Ipswich Town dabcan 48 second, dabcan 48 second waxay shabaq ku gaareen kulankii Europa League, 81 second waxay shabaq ku gaareen ciyaarta markay socotay kulankii Ipswich Town. Dhinaca kale, Marcus Rashford wuxuu noqday ciyaaryahan Manchester United macallimiinta ku cusub kulankooda kuwaad soo dhaweeya shabaqa gaaro, sida Louis van Gaal oo kale, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Ruben Amorim. Laakiin mar walbaba kulanka xigo oo Premier League eh shabaqa ma uusan gaarin macallimiinta kooxda ku cusub. Marka ciyaarta koowaad loo caawiyaa, kulanka labaad ma caawiya, laakiin Rashford taasina maanta soo London u badan tahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Rashford waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League uu ka hortagay kooxda Everton shan gool ayuu ku lug yeeshay, weliba laba goola ugu dambeysay uu ku lug yeeshay kulankii lasoo dhaafay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, daawadayaal, macalin Ruben Amorim xilliguu banooniga ciyaari jiray Benfica ka tirsanaane Everton dhibaato u geystay xilli ciyaareedkii 2009 2010. Labada kulan buu ka badiyay group stage Europa League, marna 5 gool 0 kaga badiyay garoonkiisa, marna 2 gool 0 kaga badiyay away Goodison Park uu booqday. Inkastoo Everton waxaanu xog ay lidi ku yihiin, haddana xoogaa kooxdan way soo fiicnaatay.
Sababtoo sideeda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen hal guul daro kaliya ku dhacday. Nasiib wacan leenahay kooxda ee Sean Dyche hogaamiyo. Weliba xitaa macalinkan waxaa leeyahay Manchester United 17 kulan Premier League uu ka hor imaaday, hal guul kaliya uu ka helaa. Se xataa Manchester waa ku dhiban yahay, kooxdiisana Man United way ku dhibantahay. Ma aqaan marka see maanta ay isku furdaamin karaan. Dhinaca kale, Chelsea Aston Villa iska hor imaan doonaan kulan Stamford Bridge ka dhacayo 4tii bargaranimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Akhbaaraadka waxay tahay Pedro Neto iyo Malo Gusto labadaba waxaa lagu wada inay shaxda kuwaad kusoo laabtaan, maadaama midna uu xanuunsanaa, midna dhaawac uu qabay, sidaas ay ku seegeen tartankii Conference League. Si kastaba ahaatee, Maresca waxaa leeyahay shaxdiisa caadiga 11 ciyaartooy cusub uu keeni doonaa, maadaama Conference League lasoo ciyaaray, haddana horyaal ay noqon doonto. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho kooxda Aston Villa, Amadou Onana laga yaabo inuu kusoo laabto kadib markii labada kulan ee ugu dambeysay uu ka dhaawacnaa dhibaato dhanka cagta uu qabay. Jacob Ramsey weli waxaa leeyahay kulankan diyaar uma ahan. Boubacar Kamara line upka kusoo laabtay kulankii Juventus. Ezri Konsa asigana waxaa bedel aan la isticmaalay kadib markii uu dhibaato dhanka sinta uu ka qabay, asigana uu soo kabtay. Marka shaxda macquul kulankan haddii aan soo qaadano oo Bridge la joogo, Chelsea waxaa goosh u qabanaya Sanchez, Colwill iyo waxay iskaashan doonaan iyo Fofana, Malo Gusto iyo Cucurella, Caicedo iyo Enzo, Palmer, Madueke, Neto iyo Jackson noqon doonaan say u badan tahay. Dhanka Aston Villa waxaa goosha qabanaya Martinez, Torres iyo Carlos iskaashan doona. Difaacyada Konsa iyo Digne labada garbood ay noqon doonaan, McGinn iyo sidoo kale McGinn iyo andhaha iyo Bailey, Kamara iyo Tielemans, Rogers iyo Watkins ay noqon doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay kooxda Chelsea oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Waxyaabaha ka kooban labadan kooxood ka dhexeeya waxaa qayb ka ah Aston Villa waxaa leeyahay waxay sameyn karaan in saddex kulan oo isku xigto ee Chelsea away kaga badiyaan. Sidaas oo ay dhacdan waxaa ugu dambeysay 1930 ilaa 1933-dii. Micnaha labada kulan ee ugu dambeysay ee garoonka Stamford Bridge soo booqdeen way guuleysteen kooxda Aston Villa. Dhinaca kaletana Villa waxay noqon karaa kooxdii ugu horeysay ee garoonka Stamford Bridge soo booqanay saddex kulan oo isku xigto oo clean sheet baxda, shabaqooda aan la gaarin. Hadda ka hor sidaas waxaa sameysay Everton intii u dhexeysay 1977-dii ilaa 1984-tii. Si kastaba ahaatee, xilli ciyaareedka hore labadan kooxood iska hor imaadeen, lugtii koowaad barbardhacigan, lugtii labaad laakiin Chelsea saddex yaal ku badiyeen away oo kadib usoo baxeen qeybaha xigo FA Cup-ka. Dhinaca kale, Chelsea waxaa leeyahay sideedda kulan ee ugu dambeysay xilli ciyaareedka hore ay la ciyaareen kooxaha top four-ka wax guula ma aysan helin, oo saddex guul daraa ku dhacday iyo shan barbardhac. Sidaa darteed marka Blues waxay u baahan yihiin kooxaha xilli ciyaareedka hore kas ku dhamaysteen top four iyo wixii ka sarreeya inay iska dhiciyaan. Si kastaba ahaatee, Chelsea waxaa leeyahay markii la fiiriyo Premier League 27 kulan ee ugu dambeysay waxaa ka badiyeen Arsenal, Liverpool iyo Man City oo kaliya. 15 kulan ay guuleysteen, sagaal kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale tana Blues waxay halis ugu jiraan maanta haddii ay shabaqooda difaacan waa inay ku dhacdo, daawadayaal, toddoba kulan oo isku xigto oo garoonkooda joogaan oo aysan shabaqooda ilaashanin. Sidaasoo kale tan waxay ku bilowdeen xilli ciyaareedka 1978 79. Dhinaca kaleetana Chelsea waxaa leeyahay xilli ciyaareedka markii la joogo 41% keliya dhibca ku qaateen garoonkooda, waa lowest percentage oo xilli ciyaareedkan koox Premier League ciyaaraysa. Marka Blues Bridge ilan kuma fiicnaba, dhibcaha inta badan banaanka kusoo qaataan. Nicolas Jackson asigana waxaa leeyahay 20 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaara 17 gool ku lug yeeshay sida diiwaan gashan, 12 oo shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawin uu sameeyey. Ciyaaryahanka dabcan fursadaha ugu badan xilli ciyaareedkan abuuray waa Cole Palmer, laakiin kulamadii ugu dambeeyay ninkan shabaqa ma uusan gaarin. Si kastaba ahaatee, Palmer xitaa waxaa leeyahay kooxda Villa afar kulan uu ka hortagay dhammaan tartamada kala duwan, gool ma uusan ka dhalin. Hal koox uu ka neceb yahay waa Liverpool oo ayagana shan jeer uu ka hortagay, shabaqooda ma uusan gaarin. Daawadayaal, Aston Villa dhankoodan waxaa leeyahay xaaladda ma fiicno, sababtoo toddobada kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen kooxda ma aysan guuleysan, afar guuldaro iyo saddex barbardhac. Intuu Unai Emery joogo waa xaaladda ugu xun ee kooxdiisa gasho in toddoba kulan oo isku xigta aysan guuleysanin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay away aaday kooxda bishii November hadda soo dhamaatay waa laga badiyey, xaaladooda ma qumaneen, halka bilooyinkii ka horeyna bandhigooda uu fiicnaa, shan kulan away kusoo badiyeen iyo kulan barbardhac ay galeen. Marka kulankan wuxuu ugu soo aadaya Aston Villa xilli xaalad fiican aysan ku jirin. Ollie Watkins kaliya Chelsea iska ilaaliyaan, sababta wuxuu noqon karaa ciyaaryahankii ugu horreeyay oo garoonka Stamford Bridge intuu soo booqdo saddex kulan oo isku xigto match winning goal dhalinaya, macnaha gool lagu guuleystay. Laba kulan oo hore Aston Villa ay ku badiyeen Stamford Bridge, labadaas kulanba asigaa go'aamiyey, maantana ma go'aamin. Hadduu saas sameeyo, ciyaartan uu go'aamiyo oo Villa guul siiyo, ciyaaryahan record cusub garoonka Stamford Bridge ku sameeyo noqon doonaa. Taariikhda xidig sidaas hore ugu sameeyey ma jiro. Sheekooyinkaasa marka jireen oo aan soo qaadanaynay. Intaanan Spain aadan dabcan Talyaaniga, waxaan soo qaadan dhankaas iyo South American aadaynaa. Kooxda lagu magacaabo Libertadores aaraade, kooxda lagu magacaabo Botafogo ku guuleysta Copa Libertadores, wuxuu u dhigmaa Champions League Europe laga ciyaaro. Laba kooxood Brazil ku wada ciyaareen gudaha Argentina, Buenos Aires. Botafogona taariikh sameeyay kadib markii Atletico Mineiro ay koob ka qaadeen. Waa markii ugu horeysay taariikhaha marka record cusub la diiwaan geliyo naadiga Botafogo oo koob ku guuleysanaysa Copa Libertadores. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 3 gool iyo 1 ay kusoo idlaatay. Weliba xitaa kooxda Botafogo casaan ay qaateen ciyaarta markii 2 daqiiqo socotay. Saasay tahana haafka hore waxaaba lagu maray 2 gool 0. Luis Enrique oo qaranka Brazil u ciyaaro iyo Alex Telles.
Oo garabka bidix difaaci hore Man United shabaqa gaareen. Haddii laisku soo laabtay, Vargas Atletico Mineiro shabaq u gaaray, laakiin waxba waa laga qaaday waa kooxda Botafogo, 10 ciyaartooy ah. Ugu dambeyntiina waxaa ciyaarta soo iliyay Junior Santos daqiiqadii 97. Sidaas ayayna ku qaadeen koobka Stadio Monumental dhankaasi ku yaala Buenos Aires. Waxaa ku dabaaldegeen Botafogo. Kooxdan 123 sana ay dhisan tahay, waa markii ugu horreysay tartanka ay ku guuleystaan Copa Libertadores. Atletico Mineiro kamid ah kooxaha ugu caansan banaanka ayaa la dhigay. Saa darteed marka taariikha ka dhacda dhankaas iyo South America iyo Copa Libertadores. Garoonkan Buenos Aires ku yaala 80,000 oo taageeraal ayaa soo galeen. Reer Argentina ma jecla Brazil, waa ka warqabnaa, laakiin waxay noqotay ciwaanka Braziliaankii oo dance ku sameeyeen xarunta ugu weyn ama madasha ugu weyn ee garoonka Argentina. Laba koox Brazil isku qabteen, waxaana guuleysteen kooxda Atletico Mineiro. Reer Argentina garoonka si waali u camireen, weliba xitaa dadka Brazilianka usoo daawasho tageen, innaba caadi maha. Marka kulan waaliya dhacay oo Atletico Mineiro dabcan lagu sameeyey shocking, Botafogana markii ugu horeysa loo diiwaangeliyay ku guuleysiga tartanka Copa Libertadores. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka paper Spanish waa ujeediin. Maanta Barcelona madax hoos aadinaysa, jaraa'id kasta ku sawiran. Marka kale waxay soo qaateen Lewandowski hoos firinaya iyo waxay dhaheen Barcelona xaaladdu ku xun tahay. Mar kale guuldaro waxay la kulmeen lama filaan ah. Las Palmas garoonkooda 2 gool 1 kaga badisay. Sanad guuradii 125 loo dabaaldegay, waxaa dabcan dhacday guuldaro inay kala kulmaan Las Palmas oo dabcan nus qarni kadib ku badisay garoonka Barcelona. Haddaba natiijadan waxay albaabada u furtay Real Madrid oo waxaa laleeyahay dabcan ciyaari doonaan maanta kulan ee wajaha Getafe. Haddii Mbappe uu kaalintiisa qaato, farqi waaba afar dhibcood, waa hadda hal dhibic uu noqon doonaa, kulankanna gacanta kusii haystaan Real Madrid. Shabakada caanka markii aan firino ayagana Mundo Deportivo waxay wax kasta waa istaageen. Intee laga heystaa kooxda Raphinha iyo kulli oo yaabanay soo qaateen, 2 gool 1 looga badiyay. Felix, macalinka lagu magacaabo Flick, wuxuu la eedeyntii dhaleeceynta aniga iska leh, kooxeydana wuxuu dhahay dib aan u sixi doonaa. Marka waxaa la sanad guuradan 125aad ma aha mid ay Barcelona jeceshahay in la xasuusiyo, kadib markii ay guuldaro xanuun badan la kulmeen. Toddobaadkan horyaalka waa lagala wareegi karaaba, sida ee paperska Spanishka ay leeyihiin. Shabakadaha haddaan fiirino, Sport iyo sidoo kale AS ayagana waa lamid, waxay soo qaateen xaaladda ay ku jiraan Barcelona iyo jabka ay la kulmeen. Captain Raphinha oo gool ku dhashay kooxda ku filnaa waay. Ancelotti wuxuu leeyahay testigan horyaala Getafe waa kulan adag, waa inaa guuleysanaa. Realna hadda mar dhow haddaa xasuustiin toddobaadka hore markii qaramada laga soo laabtay, missionka Madrid wuxuu ahay haddii Christmaska ama sanadka cusub la aaday inay horyaalka gacanta ku hayaan. Haddana tiyaaba dhici rabta, sababta labada kulan ay gacanta ku haystaan haddii guuleystaan Christmaska ama New Year, sanadka cusub New Year, waxaa la aadi doonaa kooxda Los Blancos horyaalka hogaaminayso. Mar dhowna intaan la aadinbo Christmaska, waxaan ka warqabnaa Real Madrid waxay aadi doonaan dhankaasi Qatar, tartanka waxay soo ciyaari doonaan loo yaqaan Intercontinentalka. Marka waxayba u eg tahay Real Madrid inay safar aadi doonaan Qatar ayagoo koobka gacanta ku haystaan. Bal idinkana comment, horyaalka gacanta ku haystaan hogaankiisa, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Dhankaas iyo Talyaaniga tagayna, Rossoneri waxaa la iyagana waa caafimaadeen, sababta beryahan guulay keenan saddex saddex gool inay ka kacaan. Saa darteed macalin Fonseca wuxuu leeyahay guushan aan joogteen. Marka jaraa'idada qodobada ay soo qaadanaya aan fiirino si gaar oo kaleeto, Gazzetta markii aan eegno, waxay coverka siiyeen Milaneska ciyaaraankooda lagu magacaabo Tijjani Reijnders. Holandeeskan waxay dhaheen wuxuu kusoo baxay dahabi aan la iska celin karin, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, man of the match ka ciyaartan waa la siiyey. Milan waxay kala direen Empoli, goolka koowaadna waxaa shabaq gaar Alvaro Morata, asigana culays ka dejiyey. Macalinka Milan wuxuu leeyahay marka waxaan u baahanay inaan guushan joogteeno. Milan marka hadda baryahan waa ka baxeen jahwareerka sida muuqato, laakiin Gazzetta waxay leeyihiin Milan markii laga soo tago maanta horyaalka aad u shidan yahay. Waxaa la eegi doonaa dhammaan kooxaha isku xiga, Napoli, Inter Milan, sidoo kale marka la fiirsho Fiorentina haddii noqon Atalanta ma guuleysan doonaan, iyo silamada Juventus ayagana gadaal joogaan. Horyaalka waxaa leeyahay marka looma kala kici doono maanta Super Sunday waaliya Talyaaniga ka jiro, kooxaha yaa maanta hakan doona la fiirinaa tartankan xiisaha badan horyaalka oo indhaha laga qaadi karin. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka L'Equipe oo Faransa kasoo baxaan, waxay leeyihiin Paris Saint-Germain waa isdhiibeen, xaaladda ku adkaanayso. Kulankii ugu dambeeyay Champions League Bayern ka badisay. Champions League waxay joogaan qaybta eliminationka. Horyaalkana xalay waxay ka badin waayeen kooxda Nantes oo barbadhac 1-1 ku celisa, iyadoo Ashraf Hakimi uu shabaqa gaaray, laakiin qaybta labaad goolka laga soo guday. Paris waxay ku nasiib badan yihiin kooxda Luis Enrique hogaamiye hore u shaqaysteen, 33 dhibcood ay leeyihiin dabcan 13 kulan ciyaareen. Monaco waxay leeyihiin 26 dhibcood. Haddii Monaco guuleystaan markaas horyaalka xiiso yeelan karaa oo farqigu wuxuu noqon doonaa at least qadar afar dhibcood. Monaco marka horyaalka xiiso u yeeli karaan, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay maanta waxaa isku aadan Marseille iyo Monaco caawa isku aadan 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Marseille iyo Monacona farqiga u dhexeeya waa saddex dhibcood. Waxaa laga yaabaa Marseille haddii guuleystaanba in Paris waxba is iska bedelan, horyaalka ay sii hogaamiyaan, inkastoo niyadjab xoogan ee kooxdan dhexda kaga jiraan. Haddii aan eegno Corriere dello Sport oo magaalada Roma kasoo baxaan, daawadayaal, waxay soo qaateen coverka siiyeen kooxda Roma iyo xaaladda dabcan ku dhex jirto. Kambaniga Amerikaanka Friedkin waxay ku kalsoon yihiin macalinka cusub ee lagu magacaabo Ranieri xaaladii ku jira inuu ka saari karo. Ranieri kulankiisa kuwaad waxaa gaada Napoli, kadib haddana wuxuu ciyaaray tartankii Europa League ciyaaray, waa ka warqabnaa barbardhac 2-2 Spurs la galay. Roma marka waxay u baahan bandhiga inay joogteen niyad wanaagii Spurs ay kala soo Kulmeen. Si lamid waxay ka hadleen Corriere dello Sport dabaaldega Milan iyo Ronaldo wacdaraha uu dhigayo, naadigii Bologna oo wadada guulaha kusoo laabteen, xalay 3 gool 0 ku badiyeen, arrimahaas ayay ka hadleen. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waxay cover ka siiyeen macalin Thiago Motta xaaladda ku xuntay, sababta ah wuxuu heli karaa 16 ciyaartooy iyo ka yar uu heli karaa, sagaal ciyaartooy iyo ka badan Juventus ka dhaawacan. Saasay tahay, laakiin waxaas lagama yeelaa, kulanka Lecce waa inuu guuleystaa macalinkan. Hadduu badin waayo, waxaa le xaaladda kusii xumaanayso. Laga bilaabo Vlahovic iyo dhammaan xidiga ugu muhiimsan kooxdan kulligood aa dhaawacan yahay. Marka xaalad emergency adag hadda ku jirtaa Juventus sida la fahmi karo. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta daawadayaal la ciyaaraya. Premier League oo kale waa ka sheekeysanay, afar kulana jiraan: Chelsea, Aston Villa, United iyo Everton, Tottenham iyo Fulham waa isku waqti, waa 4tii bagaranimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool iyo City kulankooda waa 7da fiidnimo. La Liga Spain, Real Madrid aan wada sugayna falgalka ay sameyn kartana Getafe wajahayaan, 6:15 maqranimo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa. Dhinaca kale, Bundesliga Jarmalkana xalaaba lagu kala baxay, hadda wax naf lama jiraan. Bayern barbardhaci galeen, Leverkusen waa guuleysteen. Serie A-da markii aan firino kulamada xasaasiga maanta jira, waxaa qeybka ee Parma iyo Lazio waa 5ta galabnimo, Torino iyo Empoli sidoo kale waa 5ta galabnimo, Fiorentina Inter big game wuxuu bilaabanaa 8da fiidnimo, Lecce iyo Lazio waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.